Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii 10aad. Waxaan soo qaadanay 10, sagaal cashir hore usoo qaadanay, kanna waa kii 10aad waaye. Waxaan dhahnay cashirkan totally free waaye, qof walbo af Soomaali ku hadlaayo wuu maaragtay wuu ka faa'iideysan karaa. Waa free. Waxaan dhahnay laakiin buugga aan soo daabacay waa isaga $6.5. Qofkii Muqdisho joogo kale, meel walba ka joogo Muqdisho uga soo codsan karaa. Cashiradan waxaa kala socon kartaa boggeena TikTok aan ku leenahay iyo muxuu ahaa YouTube-ka ayaad naga heli kartaan adigoo garaacaya Xirfad Com Computers and Technology adoo garaacaya. So marka labadaas bog ayaa naga heli kartaan. Cashirkan waxaan dhahnay waa totally free. Haddii marka cashirka haddaan gudaha u galno, maanta cashirkan qaadanayna waxaa waaye BIOS ayaan qaadanaynaa. BIOSka marka maxaa waaye? What is BIOS? BIOSka waxaa waaye computerka markii la daaro waxaa la sameeyaa waxa la yirahdo self, wuxuu sameeyaa self check ayuu sameynaya computerkii, hardwareki computerada ayuu hubinaya, ramkii iyo inay si fiican u shaqeynayaan. Waxaas oo dhan waxaa laga hubiyaa si muxuu ahaa BIOSka ayaa laga hubiyaa. Marka haddii computerka markii uu ka gudbo testiga oo hardwarekii kulli ay maaragtay ay shaqeynayaan, wuxuu sameynaya beep ayuu sameynaya. So marka beeptaas waxay noo sheegaysaa in self checkgii uu ka gudbay oo maaragtay testigii uu sameynayay BIOSkii uu ka gudbay. So marka taas waxay noo sameynaysaa in maaragtay computerkii uu soo kaco, uu noo daarmo. Meeshaas oo dhan waxaa laga hubiyaa BIOSka ayaa laga hubiyaa. BIOSka waxaa kaloo laga hubiyaa, waxaa kaloo laga sameeyaa configuration ayaa lagu sameeyaa oo date and timekii ayaa laga bedelaa, maxaa la boot sequencegii oo maaragtay haddii Windowska markaa ku shubayso computerkii meesha boot sequencega laga saxo, xaguu computer kasoo kacaya? Ma USB ayuu kasoo kacaya, ma wuxuu kasoo kacaya hard drive uu kasoo kacaya? Markii waxaad u sheegaysaa maaragtay meesha uu kasoo kacayo computerka ayaa u sheegaysaa. So marka xaggee looga sheegaa? BIOSka ayaa looga sheegaa. BIOSka marka waa non volatile waaye, datada ku jirto ma kaa lumayso. Waxaa kaloo marka jira CMOS waxa la yidhahdo. CMOSka meesha uu ku fadhiisanayo waa kana BIOSka, chipkaas waaye. ROM waa mujeedaa, non volatile waaye, chipkaas waaye. Companyga marka kow lasoo sameynayo configuration lagu soo sameeyaa, datada haddii ay kaa lunto, haddii uu datada ku jirto ma kaa lumayso. Haddii lasoo bixiyo mar walba ay ku jiraysaa, dab uma baahna. Laakiin waxaa dabka u baahan CMOSka ayaa dab u baahan. Baterigan wuxuu maaragtay charge siiyaa, uu dab siiyaa CMOSka. So marka haddii baterigan la bixiyo, configurationka la sameeyo, CMOSka lagu sameeyo, way baxa. Wixii lagu sameeyo date and timeka laga bedelo kale, waqtiga haddii laga bedelo kale systemka, laba waxaa jirto waqti ayaa jirto. Midna waa waxaa laga sameeyaa softwareka, midna hardwareka gudaha systemka uu ku dhisan yahay. So midka oo systemka ku dhisan oo maaragtay haddii passwordkaas uu kaa lumo kale, password aa gelisay, passwordkaas hadduu kaa lumo kale, waxaa la sameeyaa bateriga ayaa marka la cilad bixinayo, qofaa ku yimid, wuxuu ku yiri systemkayga passwordkiisa ayaan hilmaamay ayuu ku cilad bixin. Markaa sameynaysid qaybta motherboardkaa tegeysaa, bateriga ayaa ka bixinaysa. Bateriga markaa ka bixisid wuxuu sameynaya marka defaultiga ayuu isku celinaya. Kambaniga sida uu kusoo saaray markuu ahaa passwordadii la sameeyey wixii ka dambeeyey oo dhan wuu tirtirayaa, maadaama dabkii uu ka markii dabkii laga bixiyey. So marka waxaa noo sameysmaya marka cilad bixin computerkii inuu noo shidmo oo without password, because waxaan sameynay bateriga ayaan ka bixinay. Configurationkii la sameeyey markii systemka lasoo gaday kadib oo dhan uu baxaya. Kii la sameeyey before maaragtay sida lagu soo gaday computerkii ayuu kaaga dhigaya. So marka faa'iidadaasna wuu leeyahay. Waxaa jira marka CMOSka marka waa CMOS iyo BIOS ayay kala yihiin. BIOSka iyo CMOSka dadku way isku qaldaan, laba ayay kala yihiin. BIOSka waa chipka waaye, CMOSkana waa meesha uu galayo chipka waaye. Chipka meesha uu galayo ayaa CMOS la dhahaa, BIOSkana waxaa waaye meesha maaragtay. Marka waxaa hadda jira marka BIOSka hadda old version buu ahaa, hadda waxaa soo baxay UEFI ayaa soo baxay. UEFI gaas waxaa uu ka duwan yahay oo waxay ku sameeyeen more advance waaye, oo maaragtay coloraa loo sameeyey. Muxuu ahaa mideeda kale waxaa la sameyn karaa in maaragtay mouseka aad dhaqdhaqaajiso, mouseka aad ku bedbedesho. Kii hore wuxuu ahaa blue screen ayuu iska ahaa, keyboardka ayaa laga bedbedeli jiray. So marka kan laakiin wuxuu uga duwan yahay mouseka ayaa ku bedeli kartaa, oo haddaa rabto kale boot sequence haddaa rabto inaad bedesho, date and time haddaa rabto inaad bedesho kale, waxaa isticmaaleysaa mouseka ayaa isticmaaleysaa. So marka CMOSka waxaan dhahnay, BIOSka waxaan dhahnay self check ayuu sameeyaa.
Tusaale ahaan oo kale, keyboardka hadduu ka halaysan yahay oo kale, computerka three beep ayuu sameynayaa, beep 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 ayuu sameynaya, saddex beep ayuu sameynaya hadduu keyboard ka halaysan yahay. Haddii RAM-ka uu ka halaysan yahayna, short beep ay beep ayuu sameynaya. That means waxay kuu sheegaysaa in RAM-ka uu ka halaysan yahay. Haddii saddex beep uu sameeyana, waxaas dhan waxaa sameynaya BIOS-ka ayaa sameynaya, self check-gaas uu sameeya. Marka haddii marka uu ku baasi waayo, uu three beep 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 sameeyo, computerka kuma shidmaayo. That means waxaa waa keyboardkii ama si fiican uguma jiro ama uu ka halaysan yahay. RAM-kii hadduu uu ka halaysan yahay, beep ayuu sameynaya, short beep ayuu sameynayaa. Marka beep yar ayuu sameynayaa, taasna waxay kuu sheegaysaa in maaragtay RAM-kii uu ka halaysan yahay. So marka BIOS-ka waa muhiim waaye. Hadda nooca la isticmaalna more advanced ah wuxuu waa UEFI ga ayaa la isticmaalaa. So marka haddii aan ku noqono qoraalka, intaas hordhacaya iska ahayd. Wuxuu ku leeyahay marka the system BIOS, wuxuu ku leeyahay waxaa laga soo gaabiyey basic input output system ayaa laga soo gaabiyey. Basic input output system ayaa laga soo gaabiyey oo loo soo gaabiyey BIOS. Wuxuu ku leeyahay is a set of introduction that stores in ROM. Waa introduction lagu keedgareeyey in ROM, CMOS lagu. ROMka wuxuu ka wadaa waa non volatile ayuu ka wadaa. ROMka ayaa lagu hayaa oo lagu sameeyey introductionkaas that is, wuxuu ku leeyahay marka, that is used to start the most basic service of the computer system. Markuu computerka soo daarmaayo, meesha laga sameeyo waaye in computerka uu daarmo, macnaha serviceka loo baahan yahay meesha laga sameeyo waaye. Haddii computerka test la marsiinayo oo hardwareadii ay fiican yihiin, inay xun yihiin, inaysan halis, inay halaysan yihiin, inay fiican yihiin, meesha laga hubiyo waxa waaye waa muxuu ahaa BIOS-ka. Wuxuu ku leeyahay every computer has a system BIOS. Computer walba wuxuu leeyahay BIOS ayuu leeyahay, which wuxuu ku leeyahay sets the computer's configuration environment when the system is powered on. Computerka marka la daaro waa meesha configuration dhan ay ku jiraan waay oo lagu soo sameeyey waay. Marka wuxuu ku leeyahay marka it is located in a ROM chips in the system board. Motherboardka ayuu ku jiraa. Meesha hadda aan soo arkayna motherboardka qaybta geeska ayuu ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay computers may also include other devices. Computer waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan, may also, wuxuu ku leeyahay, include in lagu soo dara laga yaabaa other devices that have their own BIOS to control their functions. Computerada qaarna waxaa laga yaabaa, uu yiri, in ay ayaga ay leeyihiin mid ayaga u gaar ah inay leeyihiin oo maaragtay may also include the maxaa the other devices. No, wuxuu ka wadaa, cafwan, other device in lagu haayo ayaa laga rabaa RAM-ka, macnaha RAM-ka in mid kale oo device kale lagu haayo ayaa macquula computerada qaar oo kale. So marka ROM-ka waxaa waaye waa meesha laga test gareeyo computerka marka la daaro, testiga meesha uu ka sameysmayo iyo meesha wax laga bedelo systemka haddii la rabo, date of time, date and timeka oo systemka uu leeyahay oo kale, boot sequencega haddii wax laga bedelayo kale, waxyaaba badan ayaa laga sameeyaa BIOS-ka. So markii la galayona waxaa la taabtaa, computerada way kala duwan yihiin. Markii la galayo oo aad rabtid inaad date and timeka aad bedeshid oo kale, waxaa la taabtaa F2 ama F10 computerada waa. Marka hadba waxay ku xiran tahay documentationka oo computerkaas uu leeyahay ayaad ka fiirinaysaa. So marka qaabkaas ayaa lagu galaa haddii markaa galaysidna. So markaa gashid boot sequence meesha ka bedelaysaa, date and timekana meesha ayaa ka bedelaysaa. So marka waxaan intaas aan kusoo gabagabeyneynaa casharkeenii ku saabsanaa BIOS-ka. Haddana waxaan qaadanaynaa labka ayaan qaadanaynaa. So casharkeena labka maanta waxaan qaadanaynaa markii computerka Windows aad ku shubto, Microsoft waa soo gadanaysaa Windowska, ama online ka soo gado ama muxuu ahaa keyga ha lagu siiyo oo USB ama email ahaan ha lagugu soo diro. Waxaa u baahan tahay marka keyga computerka haddaa waxay ku siinayaan one month oo waxay ku siinayaan free ah. Marka one monthkaas freega markuu kaa dhamaado, Windows 11 aa soo gadatay ama Windows 10 ayaa soo gadatay, haddii marka trialka uu kaa dhamaado, computerka kuma shaqeynayo, mugdi ayuu kaa noqonayaa, maanta dhan wuu ku dhibaya. That means wuxuu ku leeyahay license ma aadan gadan oo keygii ma aadan gadan. So marka keyga markaa soo gadato, ama eBay ka soo gado ama Amazon ka soo gado ama maaragtay Microsoft naftigeeda ka gado, waxaa u baahan tahay inaad keygaas gelisid. Qaabkee marka loo geliyaa? Waxaad tegeysaa start ayaad tegeysaa, settings ayaad tegeysaa. Kadib waxaad tegeysaa system, waa wadeysaa marka qaybta about ayaad tegeysaa, about ayaad tegeysaa.
Qaybtan hoose u wadaysaa, waxaad tegeysaa change. Wuxuu ku leeyahay product key, upgrade your edition of Windows. Macnaha hadda Windows 10 ayaa ugu jiro, upgrade sameeyuu dhahay. Wuxuu leeyahay upgrade samee editionka. Editionada waxaa laga wadaa, waxaa jira marka Windows edition aa jira. Windows 10ka wuxuu leeyahay start ayuu leeyahay, starter mid ay dhahaan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay home ayaa la isticmaalaa. Ana hadda waxaan isticmaalaya, mujeedaa, home ayaan, Windows 10 home ayaan isticmaalaya, mujeedaa. So marka businessyadan waxay isticmaalaan professional ayaa la isticmaalaa, enterprise ayaa la isticmaalaa. Marka wuu ka qaalisan yahay homeka, waa iska basic, guryaha ayaa lagu isticmaalaa. Laakiin businessyada waxay isticmaalaan proga iyo enterpriseka iyo ayay isticmaalaan oo more features ayay leeyihiin. So marka haddaa rabto yiri editionka, haddaa rabto inaad gadatid, product keygan ayaa gadanaysaa. So marka waxay ku siinayaan upgrade ayay kugu sameynayaan oo pro ama ku siinayaan ama enterprise ayay ku siinayaan ama ultimate ayay ku siinayaan. So marka see loo sameeyaa? Marka click ayaan leenahay, change product key ayaan leenahay. Intaa imaanaysaa, marka waxaa leedahay change product key ayaa leedahay. Windowskan ayuu kusoo saarayaa. Marka waxaa waaye, marka fiiri, intaasoo wuxuu ku siinayaa waa xaraf iyo waxaa waaye keyga iyo letters waaye. So marka intana waa qeyb, intan waa qeyb, waxaa kow, labo, saddex, afar, shan, shan qeybood oo wuxuu ku siinayaa oo numbers iyo wuxuu ku siinayaa iyo marka waa gelinaysa. Hadda aniga ma haysto. Qofkii soo gato kale oo maaragta rabo inuu upgrade sameeyo kale wuu soo gadanayaa, dan wuxuu sameynayaa inta ayuu gelinaya, kadib wuxuu leeyahay next ayuu leeyahay. So next markuu yiri, waxaa leedahay finish ayaa leedahay. So marka Windowskii marka licensekaaga iyo keygaaga waxaa waa haysataa, wuu ku shaqeynayaa. Marka saas ayaa loo marka loo bedeshaa keyga. Marka Windows aad soo gadato, aad rabto inaad soo gadato, Windowska waa soo dejisanaysaa, waa ku shubanaysaa computerkii. Markaa ku shubato, marka waa inaa keyga ayuu ku weydiinayaa. Marka installationka sameynaysa ayuu ku leeyahay product key geli, ama markii aad ku shubto kadib ayuu wuxuu ku leeyahay geli. Saan ayaa inta meeshaan tagto, settings inta tagto, start inta tagto, settings system tagto, kadib about tagto, kadib change product keyga aad imaato, kadib aan geliso, kadib aan next dhahdo, aan haddana markaas aad dhahdo finish ayaa sameynaysaa. So marka saas ayaa loo sameeyaa, muxuu ahaa, in product keygaaga aad geliso, maaragtay, computerkaaga si uu kugu shaqeeyo oo aa u hesho genuine aa u hesho, genuine Windows aa u hesho. Macnaha mid fake haddaa haysato, computerkii kuma shaqeynayo, problem ayaa maanta dhan ku qabsanayo. So marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.